Waalidiintan oo ka cabanaya caruurtooda in askareen lagu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana nolol iyo geeri aysan ku ogeyn, ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta oo wejiyadooda ay ka muuqatay dareen muujinaya sida ay ugu murugsan yihiin caruurtooda ka maqan ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in caruurtooda nolol geeri wax loogu sheego. Qaar ka mid ah waalidiinta dibadbaxa dhigayay ayaa madaxweynaha mudxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ka dalbadeen in caruurtooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay meel ugu sheegto, maadaama ay dhowr sano ka maqan yihiin caruurtooda. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan nahay maamooyinkii ilmahooda loo qaaday Alatareeya. Waxay naga maqan yihiin 2 sano, waxay ku sugan yihiin ma naqaan. Ilmahaas dhibaataa laga soo sheegaya. Hadda waxaa la leeyahay qaar baa fakaday, qaar baa canfarilaysay, qaar baa xirxiran oo haddeer madax furashan dadkii lasoo weydiinayaa, qaar baa la laayay, kuwa Elatareeyaan baa waleero u laayay. Waxaanu ka codsanaynaa xaquuqul insaanka, inta wax qabata islaamka, waxaanu ka codsanaynaa ilmahayagii in sida ugu dhaqsiyaha badan le naloo kugu keeno. Waa idinla alishiinaynaa, beenbeen baa ag taagan yahay, ma rabno. Ilmihii baan rabnaa, ilmihii baan rabnaa. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, asagaa hadda dhaga fududoo jooga, raggii hore waa dhaga beeleen, Fahad iyo Farmaajo waa dhaga beeleen. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, qolada mucaaradka, kulli waxaan ka codsanaya. Annaga mucaarad ma nihin, muxaafad ma nihin, hooyooyin baa nahay. Ilmaha yaanyaan ku korina, yaanyo oo heer jaamacadeed kaga saar. Ilaahay ow rabbi ow ilaah baan ku dacweyn, ilaah baan ku dacweyn, ilaah baan ku dacweyn. Wixii islaama oo wax noo qaban kara. Xala ma seexan, cunug yaroo soo fakada warkii baan maqlay, xala maan seexan, sonkortii baa igu kacday, dhiiggii baa igu kacay, adeegii sariir buu saaran yahay. Islaam nama kala jecla kuwaani, Ilaahay baa noo dawya.
Waxaan ka codsanaynaa annaga hooyooyin Soomaaliyeeda oo ilmahayagii naga maqan yihiin oo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa ilmahayagii in naloo keeno. Ka codsanaynaa oo ilmihii waa dhinteen, ma noolo, baahi, gaajo, xabadsi waxaa la yidhi, xabad waxaa la yidhi, xabad keliya waa waayeen. Ilmahayagii baan rabnaa in naloo keeno, ilmahayagii baan rabnaa. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, intaasoo kun baan nahay, waan rafaadnay.
Carruurtayni 3 sanay maqayni, sanadkii saddexaad ay lugta la galeen. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, shalay markii la wadaya carruurta culays maynan lahayn, maanta inay culays yeelato keenidoorna waa dhibaato. War Ilaahay ha ka cabsadaan, war ha noo diirnaxaan, hooyooyinka dhaloo kalaan nahaye. War carruurtayna ha noo keenaan mahay ku jiraan. Iyo kii dhintay waan ka sabraynaa, kii noolne waan ku sabraynaahe, bal wixii ay noo hayeen ha noo keeno. Maydka xataa waan ku qancaynaa, laakiin nololna ma hayno, gaarina ma hayno. Sanadkii saddexaad baa noo dhashay. War Ilaahay ka cabsada, madaxda Soomaaliyeede. War adinka ummadda shala u dhaarateen. War madaxweynuhu shala asaa waddanku u dhaartay, ra'iisul wasaaruhu shala asaa waddanku u dhaartay. War Ilaahay ha ka cabsadaa, carruurtii meel ha ku sheega.
Magacayga waa Marya Cali Maxamed, wiilkaygana waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamuud Gabiyow. Waa iga maqan yahay, meel aan ku ogahana male, waana iga tegiyey. Wiilkayga waa iga dhuuntay, waa iga baxyey, aabbihiisna waa dhintay, meel aan ugu sheego amba aan kala hagaagana male. Ilma agoomana ahaaya oo iska masaakiin ah, ilmihiisna waa haaya oo yar yarow iiga tegiyey. Qaaraa ummaloo gadaashiisa dhashay, meelna kuma ogi, meelna kuma sheego. Dadweynaha waxaan ka codsanaa, madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh, ilmahayga inay wiilkayga inay ii keenaan. Wiilasheennii oo dhan waa wada maqan yihiin, waa iska silacsannahay, waa iska rafaadsannahay. In ilmahayna noola keeno, inta Ilaahay laga cabsado ilmahayna noola keeno.
Ma aha markii ugu horeysay oo waalidiintan caruurtooda askareynta looga qaaday dalka Eritrea ay dibadbax ka dhigaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr jeer ay sidoo kale magaalada Muqdisho ka sameeyeen banaanbax cabasho ah, walow dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ay dhagaha ka laabteen inay ka jawaabaan cabashada kasoo yeeraysa waalidiintan ay ka maqan yihiin caruurtooda. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.